Waxaad ii sheegtaa wuxuu Ilaahay weligii arag, nebiguna hal mar arkay, bini'aadankuna maalin kasta arkaa.
Bal taa iga boosii, taa inay dembi taan u malayn ba iga boosii walaalay, tu kale soo sheeg.
Soo dhawow.
Waa dhowa.
Maxaad wadaa?
Su-aashan aad arkayso, gabadhu waxay tiri waxaad sheegtaa wax Ilaahay aanu weligii arag.
Yaab ma laho halkaas.
Wallahi waa yaabkeeda.
Waxaan Ilaahay weligiis aragaa?
Haa.
Ku soco.
Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu hal mar arkay.
Hal mar arkay.
Bas, hal mar uu arkay.
Haye.
Maxaa la joojinayaa?
Su-aasha hore ka jawaab.
Tii hore.
Tii hore.
Tii hore qaybaha dambe uga jawaabaynaa muuqaalka. Haa, iska yeel.
Ballan miya?
Waa ballan, iska yeel.
Waa Ballan, horta soco.
Annaga maalin kasta intaa barnaamij noo soo jeedinayna adinkoo ka jawaabin u tegaysiin.
May, waa tagayna, iska daa, annagoo ka jawaabnaan tegi haddii Ilahayd ma. Su-aashii mar kale aan ku celino, waa nalaga soo dhex galay, raalli ahaada.
Haye.
Alla kuma sama diidee, gabadhu waxay tiri wax aanu weligii Ilaahay arag, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu hal mar arkay, dadkuna ay maalin kasta arkaan.
Ma wuxuusan Ilaahay arkin ani arkaa?
Sidaasay leedahay gabadhu.
Waxaa su-aal waa dhaafeene, waxaa su-aal waa dhaafeene.
Waxaas dembaa ma yihin.
Waa qariska tuure, laga yaaba inay sax, inay jawaab leedahay.
Maya, waa jawaabay leedahay, jawaab caday leedahay oo la arkayo, loo wada jeedo. Marka haddii aad su-aasha taqaanaan jawaabteeda, horta waad na sii doontaa.
Sax.
Sideedaba marka aan halxeraalaha aan soo gudbinayno oo aan leenahay waxaan sidaa uga jawaab, halxeraalaha waxaa la yidhaahdaa, culimada maskaxda ka hadashaa waxay yidhaahdaan halxeraaluhu waa jimicsiga maskaxda.
Jirka sii u jimicsadaa.
Jirku sida u jimicsado ee jiimka iyo loo qaado oo loo jimicsado ayay maskaxduna u baahan tahay in la jimciyo.
Maskaxda. Waa garan.
Mar allaala marka ay xal raadiso, yacni waxay ku wareerta xal ay u raadisana, waa u jimicsi.
Aad iyo aad.
Haddaba waa jimicsiya, si kale ha u fahminina, su-aalo qaldanna idin weydiin mayno, wax jawaabtoodu ay caddahay idin weydiinaynaa.
Waaya.
Sidaa baan leenahay, su-aasha jawaabteeda haddaad garanayso halkaas oo dhoob, ayadoo iska daba socota su-aasha jawaabteeda soo daaya, adeeryaal, soo daaya.
Okay, halkaa markay joogto, waxaa jirtay su-aal hore oo tan ka horreysay oo abwaanku uu sii daayay, jawaabteediina aan rajeynaya inaad ka sugaysiin. Balse marka hore su-aashaas jawaabteeda intaana idiin sheegin ama jawaabtaas aan idiin soo gudbin, muuqaalka ma share garaysay, ma like garaysay?
Aad iyo aad.
Page-ku follow ma kuu yahay? Maya ama haa, kusoo biir abwaanka.
Sax.
Haddana abwaanka waxaan uga fadhinaa oo ka sugaynaa Waradaas gartay.
jawaabta su-aashii hore. Horta ay waa isgartay su-aasha.
Soo dhawaad.
Jawaabtii hore, su-aashii, yacni su-aashii hore waxay ahayd waxaad sheegtaa gabadhii nebi uu dhalay.
Waa xasuustaa, ku soco.
Nebi bay la dhalatay.
La dhalatay.
Nebi bay dhashay.
Ayadaa dhashayba.
Nebina waa uu qabay.
Nasiib badneeda.
Allah, Alla nasiib badnida.
Haye.
Gabadh nasiib badan bay ahayd.
Sax.
Gabdhaha reejeednina hadda kadib nebi soo bixi maayo.
Warkaa badina, jawaabta gabadhaas noo sheeg.
Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Layaan.
Layaan.
Layaan bintu Yacquub baa la yidhaha. Aabaheed waxa uu ahaa Nebi Yacquub calayhi salaam.
Nebi Yacquub. Ku soco.
Walaalkeed waxa uu ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Labo.
Waa uu la dhashay.
Waa la dhashay.
Ninkeedu waxa uu ahaa Nebi Ayuub calayhi salaam.
Waa halkaas, warkaas waa dhan yahay.
Wiilkeeduna waxa uu ahaa Nebi Dulkifli calayhi salaam.
Maasha Allah, igaarkeeda.
Afartaas weeye.
Nebiyaa dhalay, nebigii dhashay.
Way la dhalatay.
Nebigii la dhalatay.
Way u dhaxday.
Way u dhaxday.
Maasha Allah. Marka Sidaa weeye.
Cajaa'ib, sheekhu.
Halkaas markay joogto su-aashii hore hayloobin, tan iyo ku boojeen, yacni tani jawaab bay ahayd iyo ku boojeen tii hore jawaabteeda halkaa keen keen keen. Waana soo badinaynaa haddii aad u codaysaan, haddii kale halkaas baan ku joojinaynaa.
Aan ku xasuusiya mar kale, su-aashii hore waxay ahayd ama ay u dhacaysay wax Allah uusan arkin, nebiguna Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalamna uu hal mar arkay, adiguna ama dadku ay maalin kasta arkaan.
weligii xataa
Waxaas ayaa lagaga fadhiyaa. War adayg badan anaaba ka boqooya tani.
Ha, laakiin way haynaa jawaabteeda. Haye, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaad garan weysana ceeb maaha, waan garan waaye. Qof aad isku tuhmaysa inuu xoogaa garanayo inta u wacday waxaad tiraa war su-aashan jeebka ku qaado.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi.
Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunnah.